Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sola Portal, magaalada Istanbul. Asxaabta reer Soomaaliya, khaasatan Muqdisho, very good news ayaan idin hayaa. Waxaan soo booqday ayaamaha ma daba socday gaariga 4WD-ga ama Land Cruiserka camal u eg oo electriga ah ee Togg la yidhaahdo, Turkey Automobile, oo baabuuro oo koronto ku shaqaysa in Soomaaliya 2024 insha Allah la keenayo. Rag Turki iyo Soomaaliya ganacsata ay keenayaan. Sola Portal aan ka arki doonto marka ugu horeyso. Gaarigan 523 kilomitir wuxuu ku soconayaa bilaa electricity. Hal mar ayaad buuxinaysaa, 500 ilaa iyo Kismaayo Xamar oo ku soconayaa. Marka stationamana waa la keenayaa, especially Muqdisho lagu bilaabaya. Waxaa ku xigta magaalooyin kale ee waddanka ee waaweyn sida Hargeysa iyo Baydhabo iyo Garowe iyo Boosaaso iyo Kismaayo iyo Beledweyne stationaa la dhigaya. Marka Togg waa electric car oo mar dhow aan idin tusi doono. Lacagtuu jooga haddaan idiin sheegana aadaad ula yaabaysaan. Waa $55,000 ayuu joogaa isagoo dhan, ama 1.2 milyan lacagta Turkida ayuu joogaa. Marka kambanigan runtii qaabka loo design gareeyey iyo xilliga la sameeyey, 2018 baa warshadda la dhisay, Madaxweyne Erdogan ayaa furay. Marka Togg Soomaalida ku arki doontaa. Markaad aragtaana macallinka maalintaa meeshaan ka arna ayaad leedihiin. Ganacsata Soomaali iyo Turki ayaa keenaya. Ilaa iyo 50 station ayaa waddanka la keenaya oo meel lagu charge garaysto. Marka gaariga ayaan idin tusayaa, waa 4WD keliya hadda ay ku bilaabeen. Qaabkiisa iyo siduu yahay aad baa loo dhici doontaan, bal ila daawada.